Dadka dhan ha wada maqnaano. Ummaddaanu meeshaan uma fadhaan inay qabiil ku duulaan. Inta uma fadhiyaan inay qabiil ku duulaan, uma fadhiyaan inay dowlad maanta jirta ay dumiyaan. Inta uma fadhiyaan. Waxay u fadhiyaan maadaama dhibaato badan ay waddanka ka jirto, maadaama laysdilay, ummaddii kala tagtay, nin walba gobolka ku dhashay oo aaday, oo Soomaalidii weli qalbi isu furan ayna ku wada joogin, inay shir qabato, iyada dhexdeeda iscadafulayso, iyada dhexdeeda heshiiso, kadibna ay u dhigto gogol Soomaali ay dhigto oo ummadda lagu daaweynayo. Kaasu hadduu yahay dowlad dumin iyo hadduu yahay qaran dumis iyo hadduu yahay qaran dhisid, ninkii warkaas yidhi aan rabaa inuu ka jawaabo. Ninkii yidhi ayaan rabaa inuu ka jawaabo. Walaalayaal, warar badan waa iga buuxaan, laakiin waktigiyaa dhammaanaya, waktigiyaa sidiisa. Waxaan rabaa Mudulood hadda ka hor aan waxaa yidhi waa qaran. Hadda ka hor aan idhi waa qaran, macnadeedu maahin qaran Soomaaliyeed ee waxaan ula jeedaa keligiisou qaran yahay. Baaxada ou leeyahay, baaxada ou leeyahay dhuleed, tirada ou leeyahay, dhaqaalaha ou leeyahay ayaa waxaa ka dhigaaya qaran ka dhigaaya. Waa waxa ay leeyihiin oo awooda, waxa lacagahay leeyihiin, waxa ay leeyihiinna uma haystaan inay dad ku dilaan, inay dad ku dhibaan, inay ummadda Soomaaliyeed ku daaweeyaan, inay ummadda Soomaaliyeed iskugu keenaan, inay qaran Soomaaliya loo dhan yahay ay dhisaan ayay u haayaan xoolaha ay haayaan. Siyaasad nimana noogu jira. Anigu siyaasi waa ahay, laakiin mihi hadda siyaasi mihi, maskiin gurigiisa joogaan ah aniga. Laakiin hal walxaadaan rabaa aniga oo qofka aan ka waayo aan la dagaalamaayo: dowlad fiican oo caadila oo dadka dalka caadilnimo ku dhaqaaya, caadilnimo ku dhaqaaya ayaan rabaa. Ninkii aan ka waayana qorogayga caddaay weli xabadda kama baxsana. Warku inuu caddaadaa la rabaa. Warku inuu caddaadaa la rabaa. Ka yeel dowladda maanta joogta hal walxaadaan leehay, hal walxaadaan leehay. Anigu waxaan tegey hadda ka horaan waxaan tegey, walowa warkaas aan xoogaa ma tiraa ma iska dhaafta aan ku jiro. Waxaan tegey hadda ka hor Jabuuti aan tegey, doorashadii 2000 ayaan tegey, aan ka qayb galay. Ilaahay amarkiis, madaxweynaha Jabuuti wuxuu joogay, muxuu ahaay, maxaa joogay, UN ka joogay, isagoo raadinaya inuu gogol u dhigo Soomaali. Aniguna waxaan joogay Qaahira iyo muxuu ahaa Riyaad aan joogay. Anna waxaan raadinaa in shirweyne qaran la qabto oo Soomaaliyeed, laguna qabto Jabuuti, Jabuutina lagu qabto. Dadki waa ila yaabeen oo Jabuuti dadki aan u tegey, Masar iyo Sacuudiga, waxay leeyihin waa dawlad aan beesa haysa, waa dawlad saasa, waa dawlad saasa, waa dawlad saasa. Seed u dhahaysaa shir Soomaali ha qabtaano? Waxaan ku idhi shirarkii la qaban jiray oo Nairobi lagu qaban jiray oo Etoobiya lagu qaban jiray oo meel kale laga qabay, shir Soomaali ma aheede, shir ajnabiya u ahay. Waxaan rabnaa inaan qabanno shir Soomaaliyaan rabnaa inaan qabanno. Shir Soomaali muxuu yahay? Yidhi shir Soomaali waa mid soco kara 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood soco kara. Dowladda keliya uu dul qaadan kartana waa Jabuuti. Sidaasaa lagu qabtay jirka. Iyagaa lacagta bixiyey, waa iga garaabsaneen, lacagta iyagaa bixiyeen oo lagu qabanayay shirka. Markaan meesha tegey, waxaan u tegey, meeshii aan tegey iyo saan ugu talagalay wax ka duwanaan ugu tegey, wax u duwanaan uga tegey. Waxaan idhi waaya waxaad u timid maahan, meeshaan ma yaallo gogol Soomaaliya, ma taallo, waa muuqataa. Caliyow, ma ka tagtaa? Waxaan isgarab dhigay marka, ma ka tagtaaho, ma tagtaaho, shirku ma burburaa?
Mase waa iska waxaa sibirka waa liqdaahoo wax allaala wixii Soomaali uga soo baxaan ha uga soo baxaane, shirku ha qabsoomo. Sibirkii aan qaatay, sibirkii aan qaatay ee wax la fiiri karo amba la dhegaysan karo amba la qaadan karo ma ahayn shirkaas. Sibirkii aan qaatay. Waxaa loo baahan yahay marka dowladda maanta jirta mandeeday leedahay waa 4 sano. Kuwii ka sii horreeyey afar afar sanay lahaayeen. Nin walba intii kartidiisu ahayd iyo awooddiisu ahayd oo aqoontiisu ahayd oo meel soo gaadhsiiyey. Ninka maanta haya Cabdullaahiyow, waa soo dadaashay, waxbaad qabatay, meel baad joogtaa, xuduuddiyaad joogtaa. Waxaad yeeshaa hadday derajo leedahay kursi, hadduu derajo leeyahay waa aragtay, hadduu jinno lagu kasbadana muddo aad ku kasabto waa joogtay, haddaad naar ku kasbatana muddo aad ku kasbato waa joogtay. Sideerana ninkii xukun u ordaaya waa nin naar u ordaaya waay. Nin xukun u ordaaya haddaad aragtiin naaruu rabaa, ma rabiyo wax kale, naaruu rabaa. Waa farakutiris, in farakutiris aa Ilaahay ka badbaadiyaa, in farakutiris aa Ilaahay ka badbaadiyaa. Waxaan kula talinaynaa doorashadaasu waa inay ku dhacdaa waktigii constitutionka uu sheegay ay dhacday, waa inuu ku dhacaa. Cid yeelaysa, cid yeelaysa oo Soomaali ah, cid Soomaali ahoo yeelaysa in dib loo dhigo muxuu ahay shirka doorashada ma jiro. Haddaad ku qabato waa ku xushmayhaynaa, waa ku qadarinaynaa. Haddaad ku soo noqoto waa ku qadarinaynaa. Haddaad dhacdo waa ku qadarinaynaa. Madaxweynehayna horaa tahay, kursiga waa kaaga kacaynaa. Laakiin Soomaaliya ha ku hogaaminin dagaal sokeeye oo dambo ha ku hogaaminin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa mahadsan yahay madaxweynihii afaraad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.